Idinla wadaagayaa, anigu luqooyinka ma aqaano, Carabigana waa fahmaa, Soomaaligana waa u dhashay oo dee waan ku hadlaa, waa anigaan idinkula hadlaya. Sawaaxilina ma aqaan, Ingilishna ma aqaan. Mashaakil iga soo gaaray baan rabaa inaan idinla wadaago, cajiib ah. Waa wax mudnaa inaan ummadda wax ugu qabto oo luqa i ciisho ila hartay. Midda koobaad waxay ahayd masaajid aan darsi ka akhrinaya anoo ka soo baxay Alfirdows, bacdalcishana ay tahay. Waayihii hore Islii waxaa aad ugu badnaan jiray niman askarahoo dadka qabqabsado habeenkii iskala wareega, waad garanaysaa soo maa? Waxaan u imid gabdho laba ah oo niman qoryo dheeroo askaroo meel luuqa kula jiraanoo haystaan. Gabdhihii baan marka waxaan weydiiyey, "War, maxaa ladinku haystaa?" Midi waxay tidhi, "ID-gii baan ka soo tegayoo gurigaan Sheekh Cabdinaasir baan kaga soo degay," tiri, "waana la ii soo wada." Tii kalena waxay tidhi, "Baasaboor Kanadiyaanaan lahaayoo odaygaygii baa ii soo wada." Intaa markay yidhaahdeen, tii ay dhiiga la rabtay isla markiiba waa loo keena, waa la sii daayey. Tii tiro odaygaygii baa baasaboorka ii soo wada bay ku dhegeen. Marka inay jiitaan bay rabaanoo markaa kaxeeyaan. Anna intaasaan diidanay, waxaan rabay bal inta la soo gaarahayo, intiina ma aqaan waxaan ku idhaahdo. Waxaan isku dayay marka Sawaaxili inaan ku hadlo. Waxyaalaha cajiibka noqday waxaa ka mid a, waxaan rabay inaan idhaahdo, "Odaygeedii baa soo socda." Soo musey lama yidhahdo odayga. "Mwizi baa taan," ku yidhi askarigii. Show mwizinimada waa tuug baa taa miya? Mimi aniga miyaa? Ingiliishaan meelaa ka keenay aqoonyo wixii bara midna yes baa idhi. Katiinad bay ila soo baxeen anigii, ilaana dembi baan dhex gala. Inay xiraan ayagoo raba, nin baa iga fakiyo, wuxuu ninkaan maskaxda looga jiraa, iska sii daaye. Ogow hadda, waxa niyadaha igu jirtay waxay ahayd wax fiican oo walaalkaa caawi ah oo wax u tar, waa qayb dacwo ka mid ah. Laakiin anigii baa katiinada iga sii daayay, waxaana laigu sii daayay inaan ahay nin waalan. Waxaa iga sii darnay taas, masaajka Hidaayaan oo dhex fadhiya oo ay Rabadaan tahay, waxaan u malaynayaa kii haddayna soo dhaafay kii ka horreeyey ah, waqti 9 saac meelahaasna ay tahay, iska Quraan akhrisanahayaa, nin baa ii yimid bulshadaanaynu ku dhex noolahay ah. Markaasuu ila hadlo, wax igu daldala. Waxaan u qaatay marka masaajidana waxaa ku badan salaadaha marka laga baxa gadaashooda dad yimaadoo dawarsada, soo midaan arag, aad bay ugu badan yihiin. Habda wuu i yimaadaa marka Soomaali baa kula hadla, Ilaahay ha kuu sahlan idhahda, waxba ma haye. Waxaan u qabaa inuu tuugsanahayo. Wuu igu soo noqday mar labaad, mar saddexaad. Warkan lakadkaa muxuu ah? Anoo aad u karaahsanaya ayuu iga tegayoo niman gadaal fadhiyey buu u tagayoo nimankii bay iswaraysteenoo ninku waa nin raba inuu islaamo oo tawxiid loo qabto. Wuxuu maanta dhan igu agwareegahayaa, "War laa ilaha illa Allahu ii qabo." Anna waradii dhaafaan ku leehay, waa jabay kuwaas kuwa maanta o dhan. Markii la ii keenay baa la yidhi tawxiidka u qabo. Markaasaan tawxiidka u qabtaan, bal u turjuma. Soo fursad qaalihi marka hore ima dhaafi, Ilaahay baa i caynshee. Marka intaasaa ugu yar waxyaalaha laga yaabo luqayaradii iyo aqoonyaridu inay kaa hadlayso. Ilaahay hadduu luqadii idin baray oo idiin fududaatay, dhallinyaroy, ka faa'iidaysta. Qofka da'yartaa oo Ilaahay diintiisa yaqaanoo ku dhashay oo waxa weeyaan nicmu haystaa, sida culummadu tilmaamayeen. Waxaad xasuusataa Nabiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro aha xabsi galay. Xabsigu waa meel dhib badan oo innaga waxaa laga yaaba dhallinyaradeenna inay kasoo baxaan ayagoo raamo laho oo dhibaataysan oo ayagoo muslimiin ah. Laakiin Nabiyullaahi Yuusuf markuu xabsigii galay, dadkii xabsiga joogay diin buu u sheegay, towxiid buu u sharxay, ilaa markii dambeetay ay ku yidhaahdeen, "Innaa naraaka min almuxsiniin," dadka wanwanaagga ka shaqeeyo samafalayaasha inaad ka mid tahaanu kuwa aragna. Nabiyullaahi Yuusuf oo dhallinyaro ah, Muuse, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo Fircoon ka cararay oo aan rasuul ahayn oo Madyan soo galay, ayaa wuxuu yimid gabdho dayacan oo ceel la shubanahayo, raggii murqakuusta ahaana ay xoolihii ka shubanayaan, gabdhihiina halka ay xoolaha la joogaan. Su'aal buu weydiiyey, "Maa khatbukuma?" Dadku xoolahay shubanayaana maxaa meesha idin dhiga? Waa qayb dacwada ka mid ee garalaftirkeed, waa diin Ilaah. Waxay ku yidhaahdeen, "Annagu raggaa ma dhexgeli karno, aabbahayo hadduu shubi lahaana waa waayeelo, xaggaan uga soo tagna." Wuu caawiye marka. Shaqo ma haysto, reer ma ule, xoolo ma haysto, nebi ma aha, waa gaajaysan yahay, waa soo cararayo, waa waxa weyaan ruux muhadad oo la raadsanhayo weeye. Wa maca daalika, asagoo intaasoo duruuf ay ku xeeran tahay, kaalintii wanaagga ahayd iyo tawxiidkii iyo khayrka waa ka qayb qaatay, bulsho iyo gabdho iyo dad ducafaah uu caawiyey, waxna u qabtay. Ilaahay diintiisa iyo tawxiidkiisa adaa sharaf ku yeelanaya markaad diinta gaarsiisay dadka. Laakiin wax walba waxaad ogaataa, naftaadaa wax walba kaaga horraysa. Diinta Ilaahay barakow kuna dhaqa.
Haddii kale waxaad soo gelaysaa haddaad maanta dhan ku talagashid inaad dadka la hadashid mooyaane inaad naftaada dayacdid. Ina Allaha la yu'ayidu hada diina birajuli faajir, kuu nabigu sal alay wasalam. Diinkan Ilaahay mararka qaarkood wuxuu ku taageeraya, ku xoojinaya inaan Ilahay agtiisa qaymo ka lahayn oo faajir ah oo nin xun ah. Ayaa laga yaabaa muxaadarooyin inuu jeediyo, ayaa laga yaabaa inuu kitaabbo qoro, ayaa laga yaabaa inuu dad soo islaamiyo, asaguna uu yahay Ilahay agtiisa mid aan qaymo ka lahayn. Nebi Maxamed baa xadiidkaa yidhi sal alay wasalam. Qisuuna ku yimid oo qisadu waxay ahayd ayadoo jihaad lagu jiraa, nebigu raggii la socday nin ka mid wuxuu yidhi: "Ninkaas waa ahlu naar," saxaabadu ka tirsan yahay. Yaa dagaalkii baa bilowday. Ninkii wuxuu noqday raggii meesha ka dagaalamayay raggii ugu geesisanaa oo ugu dagaalyahansanaa ayuu ka mid noqday. Dhaawacyo badan baa soo gaaray. Kabacdina dhaawacyadii qaar ka miduu u dulqaadan waaye, wuu isdilay. Markaasay saxaabadu Nebi Maxamed u yimaadeen sala Allahu caleyhi wasalam: "Ninkii aad ku sheegtay asagoo ahlu naara, marka horena saan u dhaawacmay, haddana waa kon asagii baaba isdilayba." Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa ii run sheegay subxaana wa tacaala." Macnaha Ilaahay waa u rumeeyey Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam wixii uu sheegayey. Marka intaad noqon lahayd kuwa noocaasee dabka lagu shido, ayaguna dadka u ifoo wax u shida, waxaad noqotaa ruux wanaagsan oo diinta Ilaahay barta, kuna dhaqma, dadkana gaarsiiya. Sidaasaadna qaymo ku yeelanaysaa. Luqooyinkana Ilaahay subxaana wa tacaala luqo kastoo lagu hadlo haynoo fududeeyo inaynu khalqigiisa ku gaarsiino diinta Ilaahay uu raalliga ka yahay. Aad baadna u mahadsantihin walaalaha hawshaa u taaganna. Ilaahay subxaana wa tacaala ajaraan dhammaan ha siiyo. Waa hawl wanaagsan, waa hawl cizo iyo sharaf iyo karaamo ah. Waa waajib ina saaran inaynu ummadda iyo khalqiga diinta Ilaahaynu gaarsiino, waana wadiifadii iyo shaqadii ambiyada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Quraanjada inaan la dilin, guryahana laga dumin oo aan la adyadaysanoo dee la maagin. Haddii saakiin xabad ka mida ku qaniinto, waa dili kartaa. Hadday xabad ku soo doonato ku qaniinto ama xabad, waa dili kartaa. Haddii adoo aan dilkeeda u qasdaynin gurigii ay baashi gasho oo nadaafadii iyo waxa ay ku dhimatana, dee markaa dee meeshii baad nadiifinaysaa adigu. Quraanjallaa maaha arrinkaaga, waa nadaafada gurigaaga, taana dembi kuma lihid iyaduna weeyaan. Injirta in la dilo oo dee aan dab lagu dilin, sida kale injirta waa u dili kartaa, laakiin ha ku dilin maxay? Dab laguma dili karo. Maxaa dabka loo diiday? Nabiga wuxuu yidhi: "Laa yucadibu binnaar ilaa rabbu nnaar." Dabka wax kuma cadaabo ilaa rabbiga naarta iskale mooyaane, cid kale cid dab ku cadaabi kartaa ma jirto. Anigu waxaan garanayaa magaalada baa maalin ninna loogu yeedhay odaya oo miyi laga keenay, tuulooyinkaasa laga keenay, xanuunsanaya. Ninkaanu waa isnaqaanayoo mar baan wada xajinnay. Markasaa ninkaa odayga waa xanuunsanayaa, qur'aan lagu soo akhriyo. Ninkii baan u nimi, qol baan ugu soo gallay uu jiifo. Sidaasuu marka sariir ugu jiifaayo, labada gacmood sidaasaa wax u saareen, barkimooyin mooj waxbaa uga hooseeyo, maryo la qooyey baa gacmaha calaacalaha u saaran, lugahana maryo la qooyey baa loo saaray. Markaasuu waa riimayaayo waa taahaya. "Maxaa ku helay?" baan ku nin markaan u soo gallay. Wuxuu yidhi: "Miyi baan joogayoo dab baan intaan shitay baan bahasha shilinta la yidhahdo, reemiyigu dabkay ku dilaa samada arag, shilintaasaan uruuriyey," buu yidhi. "Wax sacabkayga muggii la eg baan dhamac halkan baxaysa baan saa ugu shubay," buu yidhi. "Markiibaa la irooray," buu yidhi, "jirkoo dhan gacmihii dab baa layga geliyey," buu yidhi. "Sida maryaha hadda la qooyey la ii saaraya gacmaha baa iga dhaba," buu yidhi. "Kul iyo dab baa iga jiro." Kolley marka qur'aan ku akhrinayo, Ilaahay iska caafi mar dambe. Marka in injirta iyo shilinta iyo dab lagu gubo waa xaaraan. Raha in la dilana waa xaaraan buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Lama ogola, rasuulku waa reebay raha dilkiisa. Maanta dad baaba cunaba oo intay shiidaan sharaab ka dhigto cabo, oo dadkaa inkaarta qaba indha yartee gaalada waxba aan dhaafin, wax kastoo dhaqaaqa way cunayaan. Hadda wax kastoo dhaqaaqa way cunayaan, noocuu doono ha noqdo. Dhakhaatiirtu markay ka hadlayan waxay keliya xanuunka waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid a qofku gacantiisii bidixa uu ku istinjoonayey inuu markii hore saxarada ku maydho, haddana uu ku maydho xubinka qaybtiisa hore. Xubinka qaybta hore, marka hore istinjada kaadida iska maydh. Markaad kaadida maydho, warkeeda dhammayso, kadib saxarada iska maydh. Laakiin saxarada haddaad ku horrayso oo gacantii aad ku istinjootay haddana xubinkii ku maydho, infectionkii, maxaan u jeedaa, jaraasiimtii iyo bakteriyadii ku jirtay saxarada ee gacantaada taalla, biyaha haddaad maydho weli jaraasiimtii way ku sugan tahay. Xubinkaaga markaad saa ku tiraahdo, wixii baa xubinkii raacaya.
Mana xamili karo, xanuunaa laga qaadaa. Waxaase jirkay raacayaana wuu xulayaa. Waxa meelaha ugu horreeya dhaawaca gaarsiinayaan waa keliyaha, keliyahay dhaawacayaan. Marka xitaa haddii dumarka aqalada jooga carruurta ay nijaasada ka maydhayaan, waa in lagu baraarujiyaayoo la yidhaahdo: ilmaha markaad u istinjaynaysaan, wiilal iyo gabdho hadday yihiin, marka hore istinjada kaadida ka maydha, kabacdina haddii Alla idmayo ka maydha waxa la yidhaahdo saxarada. Haddii uu yahay gabadh ilmaha yar ee wax laga maydhayo, waxaa fiican in kaadidana xagga hore laga soo saa looga soo maydho, saxaradana xagga dambe saa looga maydho. Oo haddii halkan kaadidii laga soo maydho, haddana saxaradii saan looga soo maydho, saxaradii iyo dheecaankeedii xaggay soo gelayaan marka? Dee xubinkii bay soo gelayaan, soo maha? Halkaasa cudur khatara qofka ka qaadaya. Marka in dumarka xataa lagu baraarujiyo saa la yidhaahdo aad bay u fiican tahay arrintaasi.
Ninkaaga ceebtiisa iyo nuqsaantiisa qaraabadaada, jaarkaaga aad u sheegtaa, waa kaannaka adagaa ceebtaadii bannaanka u saaray ka dhigantah, ila ninkan adiga ayuu kaa mid yahay, waa noloshaaduu kula qaybtama adiga. Marka gabadha muuminaddu waa cafiifad. Hadday ninkeeda wax wanaagsan kala kulantana, way Ilaahay bay ugu mahadnaqi, asagana way u shukrin. Hadday dabeecaddiisu ay aragtay inuusan fiicnaynna, waa iska sabriyo, Ilaahay bay baryi. Hadduu ka maqnaadana baa layidhi way murugootaa, hadduu guriga u soo galana way ku faraxdaa, iridda markuu ka sii baxayana way sii eegtaa baa layidhi, way tira Ilaahow ilaali, wayna waanisaa gabadhii saalixadda.
Odayga marka islaantu ay u umusho ilmaha maaragtaane cunto u soo gadi maayo, aqalka raashinna u soo dhigi maayo, laakiin islaanta ayuu maaragtaane nafaqada u soo diyaarinayaa. Muqmad buu u keenayaa, malab buu u keenayaa, timir buu u keenayaa, masaariftii buu u kordhinayaa. Waxa uu leeyahay nafaqada ilmuhu hooyuu ka helayaa. Waa meesha Soomaalidu ay leedahay waxa umusha udana ayaa ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa innakana inoo dana.